Codadkeedii baad noo keentay, waana dhegaysiisay, waa aragnay in aad TikTok intaad keento Jabraa wuxuu leeyahay, Jabraa wuxuu leeyahay. Jabraa hadduu wax odhan karo, in adeer intuu kuu yimaado buu kaa qaadi lahaa YouTube-keede. Waa maxay waxa kaa soo gelaya? Se raggaad Khaalid Mulla iyo Jabra iyo rag baatiinoo xifaaltan iyo challenge uu idinka dhexeeya. Midda kale, YouTube-kan haddaad haysatid, ama waxay ka dhigan tahay in aad Cumar Maxamuud xuduude iyo taangiye iyo sikaabayaal iyo beebayaal inaad ka dhacday miyay ka dhigan tahay? Se maxaa ka faa'iidaysaa haddaadba mar walba bixinaysid gabar gabadhaada la eg kaba yar ama ay dhali kadhoo ku tiri adeerow waxaygii isii? Haddaad WhatsAppka ku siisid iyo haddaad public ku siisid waa isla meeshiiye. In adeerow haddaad mar walba bixinaysid, maad ayadoo aadan ka oohin oo aadan dhibaateyn, maad WhatsAppka intaad la tagtid tidhaahda adeeroy, raggaan ayagaa ishaya, ayagaa isdhibaateenaya, ayagaa is eryanaya, yaan lagugu tuugsan, yaan nin laguu adeegsan, yaan qabiil lagugu riixin, gabar Soomaaliyeed baa tahaye, waxaagii waka halkaa ula dhaqaaq, baasweeradaada iyo barnaamijyadaadana bedelo. Soo ayada kuuma gobannimo iyo raganimo fiicnaateen ina adeerow dhaqanka hadda aad ku dhaqmaysido? Jabraa wuxuu oranayaa, Jabraa wuxuu leeyahay aad leedahay, soo kaagama qurux badnaateenoo dee libin iyo raganimo haddii laga dayayena soo taa kaagama fiicnaateen in adeer? Maxaa micno oo ku jira inay qolkaaga timaado?
Ay, ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystin adeer, haa, waa dhamaystin.
Ma dhamaysatay? Horta gabadha degaan ahaan iyo dadnimo ahaanba adeeran u ahay, abtina oo ah. Cay iyo xumaanna looma quuro, horena uma cayin, haddana loo caymayo oo looma quuro. Gabadha anigu qofkii lama caamilay shaanshiga ma ihi, ay wax u dhiibata ma ahi ay sheegayso. Qof inta u tegay akoonkeeda soo jabsadana ma ahi. Waxaan ahay ninay maxkamad u furan tahay oo dadkuba ay og yihiin oo dadka intay u yimaadaan ay ugar qaadaan laba qof hadday isqabsadaan. Anigoo ka duulaya gabadhii ooyiis markaan arkay ayaa waxaan wada hadalnay Huda Amuun. Waxaan go'aansaday inaan gabadhaas, maadaama uusan sahlanayn akoon 1 milyan, inaan anoo dan kale ka lahayn, sidaan shaqooyinka ummadda ugu qabto bulshada habeen kasto, aan ayadan ugu qabto u raadiyo akoonkeedii. Anu marka akoonkeeda soo helo waa farxa. Waxaan dhahayay gabadh yartaaheed anoon qabiil u fiirinayn, Sundus ayaan la ahayd, wixeed waa u hesha, maasha Allah. Ninkaana u wac, waxa uu lacag ku leeda uga qaat, hadday xoolo ku leedaha hala garanto, hadday diidana dadka horteeda ku markhaatiyey waxeedii inaad ku wareejisay. Dee baashii gabadhu qabiil ma ahayn, wixii qabiil baa qof ka dhigay. Gabadha nin baa loo ku xirtay, ilma adeerteed wixii Cumar Maxamuud ahaa iyo qoyskeed dee wacaan telefoonka qabamayso. Dee dhibaatadaasaa dhacday. Marka markaan xitaa qof $100 u aruursho, $100-kaa saan lay dhihin Daahir Caliso, maadaama cadow badan aan leeyahay, Daahir baa boqolkii uu qofku aruuriye xaday. Dee life baan ku siiyaa. Haddaan kunu aruuriyo, isla life baan ku siiyaa. Qofka ma yidhahdo qolka markaan xiran kuusoo diri doonaa, laakiin dadka maqlayaan siiyaa. Tanna saan lay dhihin ninkii Daahir ahaa YouTube-kii ayuu lacag kala baxay, YouTube-kii wuu xaday, intay iida intaan ku wareejiyo qof kale haddana uu ka sii xado, saan buuq anigaas liigu fuustaa laygu riixin. Dee ani waxaan ka sugayay gabadhu dadka ehelkiinubu, waxaan ka sugayay adeer fiican baa tahay, gabadhii wuxuu u soo dhicisilay ee ka maqnaa waadna ku wareejisay, dadka hortooda tiri adeer macaan waa mahadsan tahay, baasaboorka waa bedeshay, telefoonka waa bedeshay. Waxaan kaloo rabay in si warku u caddaado aan tusiyo caddeymaha aan hayo, cidda baasweer ka bedelatay, locationka laga bedelay, nambarka la geliyey, emailka la geliyey, waxay dee maxkamad weeye. Marka anu nidaamkayga maxkamaddan raacay, shuruudaha nidaamkii maxkamadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka markuu yimaado dacwad qabo inuu kaamirada furto. Waa shuruudo aniga aan maxkamadda u sameeyey, dadkuna ay og yihiin. Marka cunfi iyo xumaan kuma jirto. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, gabadhan caayi lahaa. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, ee akoonkeedan wax qaada ku samayn lahayn. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, akoonkeeda bil walba $2,000 ka soo dhacaysa qof baan ku qori lahaa, waa biil dhan oo qoysas iga dabari lahaa. Aan dhihi lahaa adiga qaaday, heblaayo hebel iska hayso, xitaa haddaa waxba duubin video ku jirto. Marka meesha cayda aad caytamaysa meesha ma taalo. Meesha waxaa yaalla wax wanaagsan oo shaqadeyda ah ayaan qabanayay. Idinka marka waxaa rabtiin in aad inta aan akoonka iga qaataan, luuqa layga qaado, barita laygu soo caayo, ee ninka hadda gabadha xoog ku haystood idinkaba ka soo qaadi karin oo life ka soo dhex galo, uu dhaho akoonka inaa jabshay, xoog iyo xaniinaan ku soo riday, candha calisey waa ku kaa Ee hebelow shaanshiya waa ku kaa baq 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 baq. Cumar Maxamuuda waa idinkaa, maxaa tihiin, dhuqdhuqdhuq. Waxaasaa raadinay, lacagtii waa nagala xaday, waa lala baxay akoonkii, fuusta noocaasa beentaasaa raadinay. Ani waxaas ma ogoli. Marka ani waxaan ahay straight forward. Ani waxaan aaminsanahay haddii aan rabo inaan qof fuusto ku riixo oo tabaraacoon caayo, qabiilnimo ku eryadana, inaan ku eryado anoon baqin oo warkaygu cadya. Haddii aan ahay waxa Ilaahay ugu dhowaanayo ajir iyo shaqooyinka aan qabtana sidaas ay u fulaan oo maxkamadda processkeeda aan qofka mariyo. Marka idinku wax kaloo dhibo ma jiraan, intaa weeye. Adiguna sida ii muuqata gabadhi maanta gacan kuguma jirto, Samiir Saygan gacan uguma jirto, qof kaloo Cumar Maxamuuda ama Maxamuud Salamaana gacan uguma jirto, ama qof kaloo ma jirteena. Hal nimay gabadhi gacan ugu jirtaa. Marka soo dhowow.
Daahirow, adeer, horta waa mahadsan tahay, aad baan kuu fahmay.
Waa ku salaamayaa Samirsayga iyo Daar Calisow iyo generaalkii Liigooni iyo waan salaamaya dhammaantiin jaalisiyaad iyo
Maxkamadaaduna dee ii kaadi.
Big Show, soo dhow, soo dhow.
wareedhe dee meesha niyow cay iyo aflagaado.
Salaamullah, salaamullah, ii kaadi haddaniyahow, ii kaadi, ii kaadi,
Samiiro qolka inoo maamul, Samiiro qolka inoo maamul cunugan moogta qofku
Haye, arka baa ka dhamaanaya,
hadde hadal baa noo socdaye,
caytamayo lama rabo moogtay tow.
arkaa ka dhamaanaya Big Show isug.
noo kaadi, noo war haddaan war haddaan caayana adigu Daahir Calasow uma tiidee, muudgal.
Maya, pointi baa la rabaa in laga hadlo moogtay, Liigooni iyo general pointi baa la rabaa moogtay.
Hadda
Maya, Samiir Seyga qolka
Maxaa kaa
muud maya,
inoo maamul.
qusay haddaan caayo?
anaa maamulaya Big Show, anaa ku keenaye arka odu sii
Muudgal
Dee
daayo maadaama ninka
haddee
maya, hadalka in la isku celceliyo ma fiicna moogtay, hadalka nagu soo wareeji.
warniyahow, muudgal, muudgal, haddaan caayo adigu Daahir Calasow ma tiide, muudgal.
Maya, ninkaan su'aal buu weydiiyey.
Isagii baa ii saarane, muudka gal.
Suga, suga, maya, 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 ninkaan Daar Cali su'aal buu weydiiyey, saana su'aalihii uga jawaabay. Okay, sii
Hadda su'aashii uu kaaga jawaabay, bal muud gal cunugan, bal madaxweynahana soo qabo, madaxweyne Batrool la soo qabo.
Warniyahow, muudgal, warniyahow, Daahir Calasow,
hadda isuga dee.
Udaa Big Show, udaa hadda, udaa, udaa
Daahir, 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 Daahir,
Madaxweynaha soo qabo, madaxweynaha soo qabo.
Okay, Badrola soo qabtay, bal dhegeysta marka.
Daahir Calasow, Daahir, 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 Daahir Calasow, godho badan oo Majeerteen iyo Hartiyuuba haystaabe.
udaa.
War waa ku salaamaya madaxweyne. Neo Daahir waxaa ku noqonayaa markaa, waa ku salaamayaa mar labaad.
Hadal cidna afla gaadeen arka odow sharaf leh, qurux badan oo hadlayo.
Waayahay, waayahay, haye, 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 Fiqi, haye, haye, haye. Ina adeerow, si fiican baan kuu fahmay. Maxkamadaada baad rabtaa inay gabadhaa timaado, haddii lacag ka maqan tahay iyo haddii cid ay ishaystaan inaad u garnaqdid. De waa sida saxda ah oo aanu arki jirnay. Maxkamadaadana dee annagoo dhan baa ku xiran oo hameenadii daraamada laandheeraha ay ka jiraan waa nimaanaayo, waa dhegaysanaa. Daahirow, haddii aysan cunfi kugu jirin, reer nacayb kugu jirin, tubaraac gabadhaa inaad cid ugu tubaraacaysid aysan kugu jirinoo sidaa sheegtay ay sax tahay, waa sax. Horta annagu adoo cid ku caayaya gabadhaa ma aanan arag, adoo caayaya ma arag, adoo qabiil intii barnaamijka aad taagan yahay ku xadgudbayo ma aanan arag. Waa sababta aan kuu rumaysanayo. Haddii ayaduba ay dowgii sheegtay, aniga Sundus ma aqaan, aqoon shakhsiya oo inaga dhexaysa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTokta joogo, gabar walba oo Soomaaliyeed oo wax ka maqan yihiin oo ooyeysan, anigu waxaan u arkaa inay walaashay yihiin oo ooyeysan, anigu waxaan u arkaa inay walaashay tahay. Waajibna uu iga saaran yahay de sidaan ku gaari karo xuquuqdeeda iyo xaqeeda, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba, in aan ugu raadiyo. In adeerow, sidaa sheegtay haddii ay sax tahay oo gabadhii gacan aysan annagana noogu jirin, adigana kugu jirin, isxilqaanna aad waxeedii ku raadisay ee aad ku soo heshay oo aadan barnaamijka adigana waxba ka ogeyn, Jabrana uusan waxba ka ogeyn. Anigu xalay ka hor kadib waxaa iga dhaadhacsaneed barnaamijkaa Saxaaf, adiga, Daahira, Jabra, dhammaantiin inaad wada og tihiin oo aad shuraaqo ku tihiin inaad gabadha dhibaataysaan. Waxaana kugu caddaynayaa, adiga waxaad leedahay adeer waxaagii iga soo doono. Jabro wuxuu leeyahay Daahir eyay dhalay weeye, ha u tegin. Saxaafkii hayay akoonkeeda oo u maanadgareynayeyna gacantiisa wuu ka maqan yahay, oo adiga Daahiru wuxuu ku jiraa gacantaada. Barnaamijkaasna isku soo duuduuba, aniga waxay ila muuqataa wax dee lagu soo heshiiyeen gabadha lagu dhibaateeye ee tahay. Anyway, marka Daahir, oo su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinay waxay tahay, waxa aad sheegaysid oo dhan baa inay saaxiib run yihiin ka dhig. Maxaa kalifaya gabar aad adeer u tahay, aad abti u tahay, sidaad sheegtay, aad awoowo u noqon kartid, WhatsAppka aad kala hadashay codkeeda intaad recording aad ku samaysid oo aad soo duubtid in aad public aad ku soo celisid?
Eeg, public intaad keentid aad tiraahdi gabadhii waatan way ii calaacalaysaa, way ii ooyeysaa. Jabrana wuxuu yidhi gabadhaa waxaan leeyahay ha ooyin. Miyaysan ka dhignayn taa inay Sundus tahay ul aad ku garaacaysid nin aad isu tihiin cadowgo? Adeernimada iyo abtinimadan aad sheegaysid ee tahay salaad bilaaweyse la tukaday. Anyway, marka in adeer gabadha waxaan ku gabagabaynaya halkaa daar raallo in adeer kelmadaasaan ku gabagabaynaya.
Way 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 way.
Haddii in adeero waxaan aad sheegaysid ay run tahay, Samiir saaxiib baa tihiin, dad isku xiran oo isku meel xabad ka ridaa tihiin. Now haddii Daahirow akoonka inaad bixisid ee in adeer kaa tahay lilaahi, in adeerow Jabrana gabadhaa wuu lugoynayaa sida anigu aaminsanahay, adigana waad lugoynaysaa, Saxaafna wuu lugoynayaaye. In adeerow recording codkeedana micno badan soo kordhin mayo. Barnaamij kaleeto lagu sameeyey wax soo kordhin mayo. Haddaad YouTube haysatid oo aad Jabra iyo adiga isku ceersanaysaan, haddaad adiga Cumar Maxamuud iyo reerkeeda aad ugu tubaraacaysid, inaa adeerow YouTube aad qaadatid, Daahirow, Cumar Maxamuud deegaano iyo dhul kaga qabsan maysid, beebayaal iyo.
Qofka la tugahay midgaan iyo midgaanta dhashayaa waay, soo aniga maaha. Okay, qofka la tugahay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee aniga bashaas yeedhi mee intaa meesha af xil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya rimiya caana didi karta? Rima caana didi kartaa? Ku yeeli mee waa lagu tuugsaa soo dhagsageema ku yeeli mee. Waxay mee waxyaaba qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh yar oo maskiina inaan waxaas. Yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto? Yaa waa aniga? Shalay horta waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri adeer ba halka noo raadi abti macaan. Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabadh ooyeysa oo maskiin ah, meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inla joogo waa uun dad uun iska ooyaaya. Ooyin ma taqaanin adig. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee